Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Siyaasad muufa maaha, malay dabowna maaha.
War Kalamaanay, haddaan caaqil samaysto oo inta xoolo u keeno misna xaashi u dhiibo ku xariiq un idhaahdo, xildhibaan soo heli maayo.
War xildhibaankaa jiiro oo geliyayan dukaankunkasa aan boore inkagaad ugaas duubado ya dheega jiri.
Armadeeyow, siyaasaddeennu male mawqif iyo marin la raacaaye, waa hooska meeroo kaliyo gelinba meel jooge, jirjiroolaha midabka guud lagu mataalaaye, majarihii qalloocdana dadkoo malahabawshaaye, murug maarug baa taal dalkan waana loo marage, ma nacdeen bulshooy midhaha iyo malabsan ciiddeenna.
Aryaa tii amow madiixa nugu daalinine, majaabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin, majaabeesa meel kaaley u muulax muulax leeyihiin, miyaadan maqal?
Cabdullow, doorashadan meelay ka muulax muulax leedahay iyo meelay u muulax muulax leedahay lama yaqaane. Jadwalkii u dambeeyoo la qabtay maanta inay bilaabatay ahayd, waxna lama haayo.
Warnimay muddo 2 sanaa jadwal unbaa la soo saarayey, waxna kama fulaan. Marka waxaan la yaabanahay kii hore ayagoon ka cudur daarina maalin kasta jadwal cusub soo saaraane, goormaa beentu bannaanaatay? Midda kale, dadka ay la hadlaayaan maxoolay u maleeyaan?
War Axmedow, ummaddaan xisaabtamin xoolaha ma dhaanto miyaan hore loo dhihin?
Dad lo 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 wada lo ya dheega jari.
Oo hadda madaxdeenna warkoodiiba wuxuu noqday aana idin waalnahayo dhaha.
Waar walla weynay, doorashadii Somaliland si wacan bay mar hore u dhacday. Shalayna musharaxa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi doorashada guurtida iyo midda madaxweynaha dib looma dhigi karo, waana inay wakhtigii loogu talagalay ku dhacdo.
War calaa kulli xaal warkii waad la waalatiine, doorashada Soomaaliya waxay maraysaa sheekadii la dhihi jiray weli ma dhammaanin la socda. Maantana qayb si qaasa doorashada Soomaaliya uga hadlaysa waxay leedahay gabarh weriye ah ayaa waraysanaysa nin beeraley ah oo laba dibi u joogaan, waxayna markii u horraysay weyddiisay, maxaad cuntahaan u siisaa dibiyada? Markaasuu yidhi, kan cad mise kan madow? Waxay tidhi, kan madow. Wuxuu ugu jawaabay, caws. Waxay weyddiisay, kan cadna? Wuxuu yidhi sidoo kale caws. Halkeed ka waraabisaa ayay tidhi. Wuxuu yidhi, ma kan cad mise kan madow? Waxay tidhi, kan madow. Wuxuu ugu jawaabay, webiga. Haddana waxay weyddiisay, kan cadna? Sidoo kale webiga ayuu yidhi. Markaasay inta yaabtay waxay tidhi, haddii aad isku si cuntada iyo biyaha u siiso, maxaad iigu kala saaraysaa maantoo dhan kan madow iyo kan cad? Markaasuu yidhi, sababtoo ah kan madow anigaa leh. Kadibna waxay weyddiisay, kan cadna yaa leh? Markaasuu ugu jawaabay, anigaa leh. Hadda sheekadii ma dhammaan, gabadhiina waa daashay, doorashadii Soomaaliyana weli ma dhammaane, anaa daalaya, iga war suga.
Warnimayow, hadda ka hor nin geel baadiyo ka maqan yahay ayaa wuxuu weydiiyey nin baagamuudaho madaxdeenna Soomaaliya u dhaqan eg. Wuxuuna yidhi, nin wax geelahoo sumadaas le maad aragtay? Wuxuuna ugu jawaabay, horta sumadaas geelaagu ma lahaay? Haa ou yidhi. Meeqa halaadow ahaay? Intaasou ahayou yidhi. Intaasina ahay ma hubtaahow yidhi. Haa oo hal leexalaha ku jirtayou yidhi. Horta hal leexaluhu waa ku jirtaa sow maahanou yidhi. Haa ou yidhi. Tiradiisu intaasay ahayd sow maaha? Haa ou yidhi. Sumadaasna waa lahay sow maaha? Haa ou yidhi. Galabta casirliiqi buurtaas dhinaceeda asagoo daaqahaan arkay, iga maqli maysi.
Hadda Galmudug xubnihii golaha shacabka xildhibaankii ugu horreeyey ayaa la doortay maanta, iga maqli maysaan.
Nimiyow lama goodle iska dabuureegiyona abtiyo beengay barafadaasana doorashadii aqalka hoose oo Koonfur Galbeed Baydhawo lamadii xildhibaanka damboyti ya geegala dooradi ma oo dheegasan.
Aryaamadeeyow, kuwaad beenta ku eedayhays xaa dhaamood noo sheegtay he?
Warwar ma haysaan, run iyo been midna lama socotiine. Shirkii dhex maray madaxda Bunjub, Axmed Madoobe iyo Deni, wax badan baa looga wada hadlay. Doorashada Soomaaliyana waa lagu falanqeeyey, go'aanno cadcadna way ka soo baxeen. Waxaana ka mid ahaa saas iyo saas, iga maqli maysaan.
Wallaweynay, Somaliland baan war idiga hayaa. 30 sano aqoonsi baannu raadinayni, ilaa iminkana ma hayno. Kadibna madaxdii Somaliland baa shirtay, waxaana go'aan cad lagu gaaray Soomaaliya aan la midowno.
Iga maqli maysaan.
War ra'iisul wasaare Rooble, madaxweynaha Galmudug iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer Galmudug waxay ku shireen Dhuusamareeb, arrimaha doorashadayna ka hadleen. Balse ra'iisul wasaare Rooble bohol tegey, Ahlusunna Waljamaacana heshiis la saxiixay. Iga maqli maysiin.
War kalamaanay, Macallin Maxamuud Sheekh Xasan wuxuu yidhi dagaalkii aan galna qalad buu ahaa, dadkii ku dhintana waa ka qoomamaynaynaa, mar dambena taasoo kale ma dhacayso. Iga maqli maysaan.
War kalamaanay, Sheekh Shaakira amarkii macallinka qaadan diidey, madaxweynaha iyo bulshada reer Galmudugna cafi soo weydiistay. Iga maqli maysaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana arrimaha socda isagoo la yaaban wuxuu yidhi: Ow, laba macallima midkood masweyni mooraadu dhex yaal, laba macallima midkood masweyni mooraadu dhex yaal. Iga maqli maysiin.
Cabdullow, nin la siray ninkii siray intuu weli sira waayo, isaguna la saaxiib yaho sacabka siinayo, inkastoon ilaahsow ka dhigo cidina seejaynin, dowladnimada Soomaaliyeed waa siloon tahaye. Sirta madaxda kalamaan maxaa daba dhigoo saaray?
Sagaawu naarmagalaw sirownuma liibanawa leeri.
Sabab kale hamoodine, sirtoodii habeennadan waa ka seexan weynu sidahayna gooyeen.
War waxaa la yidhi siyaasadii ma dhagarba, dhaar iyo ma beenba, ballantaydu dhigataan ma halkii ku dhaafba.
Araxmadow, adigoon isxiijin amba istaalin, waxaa la yidhi siyaasad muufa maaha, malay dabowna maaha.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi siyaasaddu ma beenbaa, ma sir iyo qiyaama, mase qiiro jalinba?
Hayaay, waar war ma haysaan walla weynay waqooyi hillaac.
Rooba kugu buday.
Waar madayow, intaad garanaysa way dhaaftaye. Guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaa ku guulaystay mudane Xirsi Xaaji Cali. Deema war baa yaalla Waddani iminkay Waddani dhaba heshaye.
War Faysal Cali Waraabe asagu u xudma iska hor fadhi rabaa weligiis.
War Muuse Biixi Cabdi Kulmiye iyo madaxtooyada ma iska hor fadhinaya?
War handaraab waa handaraabe, xusbi waa Waddani, waa cadaalad wade aan wakiilane.
Waaqlow geedka kalamaan iyo haruntii xisbiga Waddani ka aa leeda.
Warwar ma haysiine, nin la yidhaha Maxamed Cabdi Kaahin iyo qoyskiisa oo muddo badan deganaa dalka Denmark ayaa go'aan gaaray baasaboorradiina iska celiyey. Dalkooda Soomaaliya inay ku noolaadaanayna go'aansadeen, waana soo guureen.
War Maxamed Cabdi Kaahin iyo marwadiisa iyo carruurtiisa waxaa iiga soo baxay inay qoys kala dambeeye yihiin mar hadday go'aankaas wada qaateen, sababtoo ah waxaa la arki jiray dalkeennii aan ku noqonno oda inta qoyskiisa ka dhaadhici waaya keligii soo laabta.
Warnimiya war mahaytaan musharaxiintii waayahan bishib haayeen oo dhiigbaka kadaayi oo daalan sin ololaayeen, doorashadiina ku aajisan, hatta waliba gobadaana shir weyn walibaana kuwada hadalaayana doorashadun iyo iska dabuureegsha iyo abtiyow beenge barta sidii lakaweeli lahay.
War dowlad cusub aan dhisaynaa miyay dhaheen?
Kollayba madaxtooye gaar ee waddanka shiidoon irti oo ay yaalan.
Haygu soo wadin.
War shirweynaha musharaxiinta ma wiifto weyn baa ka soo socota?
Waxaa la yidhi wiil iswaalaba waabiyaa hela, marka wiifta iswaashaba wakhtigaa xakamaynaya.
Ka gambo.
Warwar ma haysiina, maanta laba qaraxa ka dhacday Kambaala, mid ka mid ahna baarlamaanka meel u dhowow ka dhacaa la yidhi. Qaraxyadii horey uga dhacayna waxaa sheegtay Daacish, dowladda Yugandana waxay ku eedaysay koox mucaarad ah. Beri horena qaraxyadii ka dhacay oo 70-ka qof ku dhinteen Shabaabaa sheegtay. Hadda Soomaali badan baa meesha joogtee, Ilaahay ha ku shartiro.
Aryaa madaxweynaha Uganda Muuse Feentii aan cadaaladdan madaxdaanya ka weynay ka helnay oo askarti dadka naga laysa hala toogta yidhi, miyay qarax ku bilaabeen?
Warwar ma haysiina, Jenaraal Xaftarkii Liibiya doorashuu isu soo sharaxaa la yidhi.
War Xaftar xoog iyo ciidankii wax ma ku heli waaye?
War xoogaan caqli wadan cidina kuma guulaysatee, hadda doorashuu wax ku rabaa. Maalin horena Seefullaahi Khadaafi waa kii isu soo sharaxay.
Labadaba dadku waa ka naxaynaa la yidhi.
War Liibiya maanta doorasho kama hadli lahayn haddii aan Erdogan u heli lahayn.
War muxuu annaga noo hagraday?
Sow daroon isma kelin, sow noo hagrada.
Waar wallaweynay, Qaramada Midoobay waxay dhaheen
Darooniskaasin badyaana leyina.
Cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya waannu kordhinnay. Ee markaa Somaliland waa qaran goonni u taagane, hubka inay u fasaxaan bay ahayd.
Waaqlow, Qaramada Midoobay ma kula ogtahay waxaad sheegayso?
War Waaqlow, adiga laftaadu qaraarkii 733 ma og tahay mase ma ogid?
Waar maya, 18 May baan ogahay. What you talking about?
What you mean? War adina ay korte.
Maxaad sheegu haysiin?
Waryaa baasho haddaanay dhammaanayn maa runta noo sheegtaan?
War yaa dadka madaxow qaba waxba lagama dhadhacsi kare, nooga bax teleefon.
War musalsal ka fiirsadeen degdegsateena.
Waryaa maxaa laga fiirsanayaa waxaan dhammaanayn?
Cadaaladda aan madaxdeenna ka weynay aan Museveni ka Walle dad cadaalad u baahanoo waayey baana.
Aryaadhaha aan idin waalnay hayahdhahaba haddaa dadka dhahdeen idinkaa waalay.
War iyakaa waashay bari hore waashay.
Yaad leedahay waa walanta, yaad leedahay.
Isku soo wada duuba, doorashaa la rabaa.
Qalbi jooga qofa qofa lama sheegi karo.
War haba la waashee, saan miyaa loo waashaa?
Kala.